Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo fursaddan aan uga faa'iidaysto. Halkan waxaan ka arkaa hooyaday. Hooyo, waa mahadsan tahay. Fursaddan aan uga faa'iidaysto si public ah inaan kugu mahadceliyo. Ilaahay ka sokow, meeshaan taagnahay adaa ka mas-uula. Dhib baa nala soo martay, waadna soo korisay, waxbaadna soo bartay. Hooyo, waa ku mahadsan tahay. Qof walbo halkan fadhiya, qof walba maqlaayana, waa in waalidiinta saas la yidhaahdo, waa mahadsantihiin mar walbaba.
Abba Soomaaliyeed oo carruurtooda Eritrea ku maqan yihiin. Carruurteenni waxaa noolaga sheegay rajo la'aan, tababar inuu u dhammaaday, carruur soo soconin, carruurtii meesha ay ku dhibaataysan yihiin. Waxaan u sheegaynaa dadkii carruurteenna meesha geey aanna ka soo wadin, annagii ayaga waa inoo digaal. Doorashada aagaloosiin, doorasho wax la dhaha dalka ma ka dhici doonto, insha Allah. Carruurteenna waan u dagaalamaynaa, dhiigna waan u daadinaynaa, diyaaraanna u nahay. Dadka nagu sheegaya inaan lacag qaadannay oo ka hadlaaya macaarad, macaarad, macaarad waa la yaqaannaa, waa dad macruufa oo hub haysta. Annaga waxaan nahay waalidiin masaakiina.
Cadaynaynaa in la kala saaro siyaasadda iyo ubadka maqan. Ubadku waxay ka maqan yihiin hooyooyin iyo waalidiin dhibaataysan. Siday ku soo koriyeen iyo waxay dala soo mareen, Ilaahay baa xaalkooda og. Marka ma aha in lagu cayaaro waalidka. Tababarku wakhti buu leeyahay, wakhtigeedii tababarkuna wuu dhammaaday. Taasina cid kasta waa og tahay. Dadkuna caqli bay leeyihiin, aqoon bay leeyihiin, waxbay fahmayaan. Arrinta siyaasadda iyo ubadka in laysku xidho ma aha. Sidaa awgeed waxaannu ka codsanaynaa dadka mas-uuliyiintaa, inkastoo aanan dee haddeer u aragba dad mas-uuliyiina inay yihiin, inay dadka ubadkooda u soo celiyaan.
Rafaada ka kori natareeliinkoodii ariikana fadaynan sheenay dadka doorasho doorasho leen doorasho dhiyaw mee walaalkay oo magun rafaada ka kori dandaro haddana intareena ninka qaadi war iwaay walba may kahay siis umpay dhibano ariikan aynin sheegnay ariikan hobnin sheenana rafaada dandaro ma walkala sin kordhiyo male ariikan aynin sheegnay ariikan baana dhawaan odyamhane.
Intii ilmahooda la geeyo meesha la yidhaha Elatareeye ee rahanka loogu haysto, waxaannu maanta ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha ee ninkaa gabalkiisu dhacay, shalana ilmaha geeyey, haddana aan ka hadlayn oo gatay oo kaambeynka raba inuu lacagtii ku galo ilmaha, maxaa tira, tababarka loogu qaaday oo loo haystay. Annaku ma doonayno hadalkiisa. Hadalkiisu waa noo horreeyey, waxba waa noo qaba waayey. Mudane ra'iisul wasaare, waxaan kaa baryaynaa waalidiintii waxaan nahay ilmaha halkaas ku xayiran.